Nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan doono.
Uu yimaado Qaramada Midoobay ama uu la kulmo waddan Jarmal ama waddan kale, waxa ugu horeysa ee uu ka hadlo waa poverty, baahi buu ka hadlaa. Ayaa ku jeclaanaya meeshaad tagtidba haddaad tirahdid weel iyo dhiga shaashadda i gargaraac, haddaad tirahdid Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la shirayo oo adduunku lala shirayaba meeshuu aadayaa, wuxuu ka bilaabayaa baahi iyo hoog iyo ba. Gaaladani baahi iyo hoog iyo ba oro shaqaysaa lagu dhihi. Okay, Cabdiraxmaan Ciro Kenya markii uu tegey, hadalka ugu horreey ku bilaabay maxay ahayd? Anigu waxba iniima soo doonan, caawimaadna ma rabni, ee waxaan rabnaa xidhiidh. Qofka bini aadamka ah, gaalkan cad eed arkaysid, marka aad ku arko inaad baahan tahay, de walaal cid ku jeclaanaysa ma laha. Adduunka qaxooti waa laga nacay, 31 sanaa lagu socday, baahi waa laga nacay, Afrika sida cuntada loogu waday waa la nacay. Ta kale, qamadigii la keeni lahaa Soomaaliya lasoo siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuudna Raashkaa Ukraine weeraray, halkee looga keenay? Inay Raashka cunaqabateyn bay saareen. Hadda hadday dhahaan Raashow Soomaaliyaan geenaa, qamadiya naga iibi, halkee halkii?
Sultan, xataa qamadi ma beeran karaan miya?
Ma jirto, ma jirto kode. Okay, marka ninkaas wariyaha ah waa nimanka inta badan. Marka ta kale, marka la sheegayo adduun wax laga sheegayo, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Dee shalay mayman, doraad mayman, October 2024 ayaa lasii ayaa shaxda lasii dhigay. Dadku waxa fiican diblomaasiyadda in la fiiriyo. Trump hadda wuu isdabaalinaya, laakiin Trump halka deg ee wax uu ka maqlo waa Netanyahu. Waxa uu sheego Trumpna uu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u yimaado hadalka u horeeyo dhahayo, dee walaa runta isku sheegno. Marka la dhahayo ii waran, waagii dhaweyd uu yimid, saddexda cisho uu joogay, Trump wuxuu ka baryayey in lala kulmiyo. Waa lala kulmiyey. Wixii ugu horreysay ee uu ka sheegtay xataa nabadgelyo iyo Al-Shabaab baa dadkayga xasuuqda iyo balaayo iyo nabad baan rabnaa iyo adduunkaasaa laga sheekeeyaa. Laakiin qof markuu ku soo hor fadhiisto ku dhahaya wax isii, inigan ini weydiiye, deeqoma la nacay mise lama nacayo?
Waaya.
Marka waxaa niiga baxay war Somaliland waa ay tagtay, sidaasaa lagu aqoonsaday. Hargeysana waxaa lagu xidhayaa Iron Domeka, hubka xajiya. Ninkii ka xanaaqaya, ninkii ka gubanaya, aday ku taallaa. Waadi salaamay, ku socda.
Ma joogtaa nabadoon? Nabadoonad ma igu qor gabadhan nabadoonada? Waaya, ina Maxamed.
Iga horreysii, waan kula joogaa cabaare.
Ina Maxamed.
Iga horeyso, mashquul baan yaraa. Qof iga horreysiina daryaro, mashquul baan ahay in yar.
Haye.
Inaad asxaabta kala dhiib insha Allah.
Anaa hadlaya ikaadi. War horta mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya: ama digir cuna ama caloosha ay taagnaato. Horta inaad ka shaqaysaan laftigooda. Anigu waxaan weli isweydiinayaa, Daarood iyo Hawiye waxay ku heshiiyeen inay Soomaaliya iyagu madax ka noqdaan, cid kale inaanay ka noqon karin. Fashilka dhacay iyo hoogga dhacay waxa uu yahay, maanta Muqdisho waa loo mucaaradkii Daarood bannaankay ka joogaan. Wallaahi bilaa reality waa mucaaradkii Hawiye waa la soo xareeyey oo waa loo yeero, waa la casumo, Villa Soomaaliya lagu casumay. Marka taas waxay ku tusaysaa in la kala shakiyey. Galgalashadanna Daarood shaqo kuma laha, shaqo uu ku leeyahay iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Ma garad? Somaliland hadday go'ayso, hadday joogayso, hadday cid walba ka xiratay, mina gabba isaga wax kaga gubanaya iyo wax kaga ma jiro. Oo nin dalle waa nin dal iyo degaanle waa. Laakiin ninkii Soomaaliya u dhaartay ee Soomaali oo dhan inuu isku hayo u dhaartay, oo maanta markii xaaladda dumarku ku dhacdo, maxay ahaa, xaaladda dumarku markay wareeraan marka la yidhaahdo oo xaalad wareer ku dhacay, uu ninkii intuu yiri waxaan u yeerayaa mucaaradkii reerkiisi keliya u yeertay oo Kismaayo ka soo celiyey. Hortaas waxaan tusaa in la kala shakiyey. Marka waxaan leeyahay beesha Hawiye, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, wax cay ah iyo wax xumaan ah nigankii iman mayso, laakiin idinku isku tashta. Warniyo haddaan ku idhaahdo Jowhar oo gobolka Shabeellada Dhexe ah oo magaala madaxa u tahay waa la haystaa, oo nimanka afduubta aba haysta. Walaalow, ceelasha biyaha oo Xamar duleedkeeda ah waa la haystaa, oo nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed baa haystaa, oo gobolka Shabeellada Hoose baa la haystaa, oo waxaa la haystaa Koonfur Galbeed maamul goboleedka la yihahdo baa la haystaa, oo Galmudug oo dhan baa la haystaa.
Walaalo, waxaasu idima muuqdaan miya? Kama hadli kar. Bal waxaad ii sheegtaan Somalilantan intaa rabtaan dhaha, ama Sooloo dhan dhaha, ama Sanaag dhaha, ama ka reeba, bal meel maanta cadow Soomaaliyeed uu haysto oo laga baqayo ma ii sheegi kartaan? Cadow Soomaaliyeed ilaa waa ognahayo, waa nimanka afka duubta oo ummadda yidhaahda xagee ka timi iyo murtid baa tahay iyo gaalla shaqayn baa tahay. Nimankasaa wax u dila waynu naqaanaaye, bal meel ay Somaliland maanta ka joogaan ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Koonfurta Soomaaliya, walaal, gurigaygii baa la haystaa. Aniga kii aan lahaa, reer ahaan u lahaa baa la haystaa, oo waa Galmudug oo degaan ahaan aan ka soo jeeday oo aniga matalaadayda iyo dadkayga ay ku noolaayeen. Walaalow, ma been baynu ummadda ka gadnaa? War ummadda Soomaaliyeed intee been lagu akhyaali garanaya? Soomaaliya, walaalayaalow, dowlad ma lihin, dowlad ma jirto, yaan laga helin. Dowlad Soomaaliyeed baa la doortay, madaxweynuhu waa Xasan Sheikh. Walaalow, Xasan Sheikh waa nin dhalinyaro ah, waa nin macalin ahaa. Macalinimadiisa hataa, wallaahi bilaahi tallahi, macalinimo loo begi karo maaha. Waa ninka aad aragteen oo Cabdu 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 bardaanana burdaanana ee shalay lahaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, Xasan Sheekh muxuu noo soo kordhinaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu noo soo kordhinaya? Nin kale, Xasan Cali Khayre, kuwii tuugada ah oo shalay orordayay, haddii loo yeeray oo la yiri kaalaya, maanta maxaa dabeeshii Daaro aaw? War Farmaajo, qof haddaa Farmaajo maanta taageeri lahaydeen oo qabiilkeena ku riixayno iyo Mareex, anaa idinla riixa. Mareexaan reerkan ka ahay Dir baa u neceb. Haddaa Daarood Mareexaan ahaan u riici lahayn, walaalow, wax dhaama ma noo keenteen? Waa maya, nooma keenin. Walaalow, dalkii Muqdisho dhaafi la'yahay. Shalay doorashadii dhacday ee golaha degaamada la codaynayay, dadka qoriga lagu kaxaynayo, yaa ka keentay sawirka? 70 sano markii 60kii laga joogo kulaha, 60kii baa laga joogaa doorasho qof iyo coda. Walaalow, Somaliland maantay ku dhaqantaa, shalay bay ku dhaqmaysay. Ilaa inta ay madax samaysteen iyo maamul samaysteen bay ku dhaqmayeen, iyagana ku koobiyeen. Haye, Puntland oo hooyadii Soomaaliya maanta waa erideen. Xaggee idiin badqabta marka? Yaanu ku cambaareynaa, yaanu ku riixnaa, yaanu ku caynaa? Burburka maanta Soomaaliya ka jira bal ina geeya. Soomaaliya, walaalow, dowlad ma lihin, lama aaminsana, lama yaqaan. War Jarmalka aad dariskayga ah ma yaqaan. Safaaradda Soomaaliya ee Faransiiska ku taalla Xasan Sheekh bay u baac tahay. Tii Jarmalka ee magaalada Boon la yidhahdo ku taallay, walaalow, Xasan Sheekh baa iibsaday. Horta damiir maydin lahayn idinku? Soomaalinimadan aad dadka ka gadi karno maxay tahay? War firi inta safaaradood ee caalamka Soomaaliya ku leedahay, walaalow, reer baa haysta. Ilaah baa idinku dhaarshay, cadaaladda maanta Soomaaliya taalla aaw? Labadii xaqdarada ku heshiisa xaqay ku dagaalantaa. Daarood iyo Hawiye waxay ku heshiiyeen xaqdarada beelaha Soomaaliyeed iyo beelaha Direed, laakiin maanta iyagii baa isku haya. Beeshii Daarood bannaankaa looga saara shir walba oo Soomaaliya. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in Soomaaliya aan lala rabin horumar iyo dowladnimo. Ninkii wax qabsaday ee wax noqdayna lagu xaasid yahay, sida beelaha Direed ama beelaha reer Sheekh Isxaaq. War Isaaq way qayileen, way baashaaleen, way wastameen, maanta way dhaqmayaan. Maxaa ku haysataan? Maxaynu ku haysanaa? Maxaynu ku darsannaa? Bal maanta Soomaaliya iyo Soomaaliya haddii ay Yuhuud bay aaday, war Yuhuudda ka soo noqda, walaalo. Xuutiyiin baa idin garaacaya. Xuutiyiintu waa cadow, waa niman hub nuclear gantaalo ridi kara. Haye, Xuutiyiinta ka soo celinay dhibaato inuu diidayno, jacayl inuu qabno inay nimankaa idoor burburaan ama degaankoodu burburo, jacayl inuu qabno baynu u yeeranay, waaba u yeeranay. Maxaynu ku darsannaa? Maxaynu ku darsannaa? Waayahay walaalow, iyaga qarax kama dhaco, dil kama dhaco, maamul bay leeyihiin, lacag bay samaysteen. War lacagta Soomaaliya xagee ka shaqaysaa? Lacagta Soomaaliya Xamaray ka shaqaysaa, ma beenba? Lacagta Soomaali la oran jiray, walaalow, Xamar bay ka shaqaysaa. Ma jiraa maamul lacag samaystay gaar u ah isaga uu leeyahay? Ma jiraa dowlad Soomaaliyeed oo lacagtii hore naga bedeshay? Ma jiraa maanta Soomaaliya waxa lagu daray warshad lagu daray mid cajiinka ah, mid burka ah, mid sonkorta ah, mid baastada ah, mid dharka ah, mid joodariga ah, intaba Soomaaliya way lahayd. Aawe marka? Yaa cunay? Yaa cunay marka, walaalow?
Bal cidda cuntay ilaa inta dhaqaaleynu helanay deen walba Soomaaliya waxaa lahay caalamu naga cafi, awood ma lihin, lacag ma lihin, garab ma haysano, AMISOM baana ilaalisa. Walaalow, wiilasha TikTokana waxaan u sheegayaa, TikToka jooga, miidiyahan TikToka ah, walaalow, dowlad iyo qaran lagama dhiso. Walaalow, dowladdiina Soomaaliya way fashilantay, maceeba? Walaalow, dowlad ma lihin, Soomaali baanu nahay. Maxay Soomaalinimo noo taraysaa marka? War ninkii wax noqo wax noqo. Hooyadii Soomaaliya Puntland bay ahayd walaal. Laba dekedood bay leeyihin Soomaaliya, meel laba dekedood lamay sheegi kartaan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliyada la sheegaya, Xamarta la sheegayo, laba dekedood ma leeda? Xamar laba dekedood ma leeda? Hal deked oo Siyaad Barre ka tegay bay leedahay. Hal deked, hal madaxtooye leedahay oo Siyaad Barre ka tegey. Haye, hal gaashaandhig bay leedahay oo Siyaad Barre ka tegey, waana ku caasideen. Shalay ninkaa caynaysa Siyaad Barre u ahaa. Shalay ninkaad caynayseen oo meega u haysateen Siyaad Barre u ahaa. Haye, maxaad waddanka u qabateen marka? Waddanka maxaad u qabateen? Hallay doorto walaalow, guryahan Turka ka dhisanaya, Imaaraadkan gurya ka jeexanaya, walaalow, xal maaha. Maxaa xal u ah Soomaaliya? Daarood iyo Hawiye waa ku fashilantay siyaasadda Soomaaliya. Haddana waxaa kaga sii daran Daarood bannaanka u saarteen Daaroodkii.